Waxaa la filayey iminka doorashadan la qabtay 2023-ka ee 14-ka bishii May 2023-ka ee qabsoontay in dib loo dhigo. Sabab badan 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 oo dib u dhac u keeni waxa way jireen, oo tusaale dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga oo 50,000 oo qof ku dhinteen, in ka badan malaayiin qof ku barakaceen. Waana waxyaabaha ma taqaannaa dabiiciga aheed ee doorashooyinka adduunka dib u dhiga. Iyadoo taasi dhacday oo dhulgariirkaasi dhacay oo 50,000 oo qof dhinteen, ayuu haddana madaxweynaha Turkigu ku dhiiraday in doorashadii waqtigeeda lagu qabto. Innaga sashe waxaa dhacda iyada oo aan iman duruufaha dastuurku sheegay ee ama masiibooyin dabiiciya, abaaro, dhulgariiro, daado, duufaano, iyadoon jirinba oo waxba aan dhicinba ayaa doorashooyinka dib loo dhigaa. Doorashadii ka dhacay Turkiga iyo guud ahaanba doorashooyinka ka dhaca Turkiga, in Somaliland waxay ka baran kartaa waxyaabo badan oo runtii faa'iido u yeelan kara haddii Somaliland nidaam ka raacdo. Waxaa kaloo ka baran karnaa in doorashooyinku noqdaan joogto. Marka macal xisbiyadii, macal golihii wakiilada, golayaasha deegaanka, madaxtooyadii, wixiina waa wada dibdhac. Diiwaangelinta lacag baa naga baxda, waa lacag lagu qaban lahaa doorasho. Marka haddii diiwaangelinta codbixintu ay noqoto mid iska furan oo ma taqaannaa maalin walba qofka qaangaadha oo kaarka qaadanayo, dhaqaalahan faraha badanna meesha uu ka bixi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastaad joogtaan, ku soo dhowaada falaqey kooban oo ku saabsan doorashadii ka dhacday 28-kii bishan dalka Turkiga iyo waxyaabaha ay Somaliland ka baran karto. Waxaana falanqeyntan marti inoogu ah Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatiriyaasha Saab TV, si dhowna ula socday doorashooyinkii ka dhacayay dalkaasi Turkiga iyo weliba kuwii laga soo bilaabo 2002 ilaa iyo 2021 ka dhacayay Somaliland. Maxamed, ku soo dhowow Saab TV. Ugu horreyn, maxay ku kala duwan yihiin doorashooyinka ka dhacayay dalka Turkiga iyo kuwa Somaliland?
Waad mahadsantahay Shaafici. Runtii dhinac marka laga hadlayo de waa isku doorashooyin, waa doorasho oo Somaliland doorashooyin baa laga qabtaa, Turkigana doorashooyin baa laga qabtaa. Hase yeeshee way kala duwan yihiin marka loo eego taariikh ahaan iyo nidaam ahaan iyo sharci ahaan bay kala duwan yihiin oo farqi weyn baa u dhexeeya. Xagga taariikhda marka la eego, dee Turkigu waa dal goona oo ma taqaannaa hanaankiisan ma taqaannaa doorashooyinku waxay soo bilaabmeen 29-kii Oktoobar 1923-kii, oo runtii dee imika laga joogo muddo aada u dheer.
Waay.
Ilaa xilligaa doorashooyin baa laga soo qabay, ilaa maanta doorashooyin baa Turkiga ka soo dhacayay. Marka loo eego hanaankan xisbiyada badan ee ma taqaannaa Turkigu imika ku shaqeeyana, waxay soo bilaabmeen ilaa 1930-kii oo ah markii u horreysay ee la aasaasay dee xisbiyo mucaarada oo runtii loolana gala dee xisbigii talada hayay ama cidda talada haysa. Marka taariikhda marka la eego, Turkigu aad buu dee xagga Somaliland uga fac weyn yahay xagga xisbiyada badan iyo doorashooyinkaba, oo waa dee dal goona oo taariikhiya oo dee caan ku ah xagga doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka ku salaysan hanaanka dimuqraadiga ah, oo dee muddo dheer buu ma taqaannaa lagaga soo dhaqmay hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka Turkiga. Xagga Somaliland marka la eego, Somaliland waxay jirtaa imika dee laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta. Hanaankan doorashooyinku ma taqaannaa qofku uu codeynayo waxay soo bilaabmeen 2002-dii oo la qabtay doorashadii u horreysay golaha deegaanka Somaliland, waana xilligii ay bilaabmeen hanaanka xisbiyada badan ee Somaliland maanta ku dhaqanto oo ku aasaasan markii la dastuurka la qaaday, aftida loo qaaday dastuurka Somaliland 2001-dii.
Waat.
Marka dastuurka ay Somaliland samaysatay 2001-dii ayaa waxa uu sabab u noqday in dee la sameeyo doorashooyin xor iyo xalaal oo ku salaysan hanaanka xisbiyada badan. Marka de ahaan aad bay Somaliland uga da'yar tahay ama dee hanaankii dimuqraadiyaddu uga da'yar yahay Turkiga. Hanaanka xisbiyada badan ee Somaliland aad bay Turkiga uga da'yar yihiin. Taasi waa qodob. Waxyaabaha kale ku duwan waxaa ka mid ahaa Turkigu sharcigiisu wuxuu dhigayaa in qaabka doorashooyinku ay ku saleysnaadaan hab aqlabiyada, oo dee sharcigu wuxuu dhigayaa in xisbiyada tartamaya ama hogaamiyaha noqonaya madaxweynuhu uu helo, uu haysto shacbiyadda dalka Turkiga ugu yaraan 50% wax ka badan. Macnaha waa inuu aqlabiyad kala bar dadkii codeynayay in ka badani ay taageeraan si uu dalka u maamuli karo. Halka haddii xisbina uu waayo 50% ama 50% wax ka badan, la sameeyo doorasho ku celisa si loo helo xisbi haysta aqlabiyad oo 50% wax ka badan ay taageersan yihiin. Halka laakiin innaga Somaliland dee shuruucdan ay ogol yihiin in doorashada noqoto hal dheeri, oo haddii labada madaxweyne ee ama dee markii saddex xisbi qaran ee tartamaya ee Somaliland ka jira haddii mataa tartan galo, xisbiga ugu codka badanun hadduu doono hal codba ha ka sarreeyo ka ku xiga uu noqonayo madaxweyne.
Waay.
Oo waxaan ognahay iminka doorashadii Somaliland ka dhacday 2003-dii oo ahayd doorashadii ugu horreysay madaxtooye ee ku timaada hanaanka xisbiyada badan, wareeggii hore ee markii natiijadii horreysay commission soo saareen ee ay ku dhawaaqeen, xisbiga UDUB oo mataqaan Daahir Rayaale hogaaminaya wuxuu ku guuleystay ama Kulmiye kaga guuleystay 80 cod. Hase yeeshee markii maxkamadda lasla galay, dee maxkamaddii ay dib u tirisay, ee tiradu yaro koodho ilaa 2000 ilaa 200 iyo 300 oo cod wax ku dhow Ayay ma taqaannaa ku kala sareeyeen. Marka waxaan ognahay imika doorashada u dambeysay ee Turkiga, Erdogan, doorashada la qabtay 14-kii May ee ku-celiska sababtay, Erdogan wuxuu keensaday ama madaxweynahan Turkiga wuxuu helay 49% oo 50 mu gaadhin. Hase yeeshee xisbiga ku xiga ee mucaaradka wuxuu ka sareeyey in ka badan 2 milyan oo cod. Marka 2 milyan oo cod xisbi haysta ayaa haddana ku guuleysan waayey, waayo wuxuu gaari waayey aqlabiyadda loogu ma taqaannaa looga baahnaa. Halka innagana shuruucdan dhigayaan, ama haadaan baarlamaan ama haadaan maxaan ku leeyahay gaar ahaan madaxtooyada, Haldheeri oo xisbigu haddii labada xisbi ee mataqan tartamaya ama saddex turan xisbigu hal cod ka ku xiga dheer yahay, isaga madaxweyne noqonaya.
Haldheeri.
Taasina runtii waa yara waxay xagga Turkiga ay naga fiican ban ayaan filayayo, waayo hogaamiyaha ama dee madaxweynaha doonaya dal inuu maamula waa inuu haysto ugu yaraan aqlabiyad ama kala badh 50% wax ka badan dadku ay u codeeyaan si hadhow dalka u maamuli karo. Marka xaggaa way naga fiican yahay waxyaabaha aynu baahannahay dee in mataqaana la gaadho. Hase yeeshee xagga kale dee Turkigu guun ahaan iyo mataqaana taariikh ahaanba xagga doorashada wuu naga horreeya, wuu naga fiican yahay, nidaamka wuu naga fiican yahay, waxyaaba badan baa ayuu runtii naga duwan yahay.
Way. Way, Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in doorashooyinka dalka Turkigu ay soo bilaabmeen 1923-kii. Dhanka Somaliland farqi weyn baa u dhexeeya. 2002 ayaa doorashooyinkii u horreeyey ay Somaliland ka dhaceen. Marka waad garanaysaa farqiga u dhexeeya. Maxay Somaliland markaa ka baran kartaa doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Turkiga?
Doorashadii ka dhacay Turkiga iyo guud ahaanba doorashooyinka ka dhaca Turkiga ama ka dhacay dee Turkiga ee muddooyinka dambe ka dhacayay, Somaliland waxay ka baran kartaa waxyaabo badan oo runtii faa'iido u yeelan kara haddii Somaliland nidaamka raacdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka baran karta waxaa ka mid ah qaabka loo codeynayo, oo inagu waxaan ognahay qaabka marka doorashooyinka la gelayo dadku safaf dhaadheer bay galaan, waayo waxaa aad u yar ma taqaannaa sanaaduuqda lagu codeynayo iyo goobaha ma taqaannaa codbixinta lagu talagalay ayaa aad u yar. Marka waxaa kala badan dadka iyo dadka kaararka haysta ee codeynaya iyo goobaha ay ku codeynayaan iyo sanaaduuqda la dhigaya aad u kala badan. Marka waxay tahay sababtaa in dadku ay queue ama saf aad u dheer galaan, oo waxa laga yaabaa qofku markuu 6da subaxnimo saf galo in waxa laga yaabaa 4ta ma taqaannaa galabnimo uu codeeyo chance helo. Halka taasna waxay sababtaa marka in dadka qaarkood markuu ku dheeraado ama saf ku dheeraado intay chance waayaan bayna iska noqdaan oo ma taqaannaa ay codeyn waayaan oo safkaa dheer uu qofka niyadjab ku rido. Turkiga oo kale waxaan ognahay in aan la arkayn dee safaf dhaadheer oo dadku geliyeen, waayo systemka Turkiga ayaa wuxuu dhigayaa in aad loo badiyo ma taqaannaa goobaha ma taqaannaa codbixintu aad u badan yihiin, ma taqaannaa sanaaduuqda lagu codeynaya aad u badan yihiin. Qofku goob iska tegaya, gaar ahaan goobaha waxbarashada dhan baa ayaa sanaaduuqda la dhigaa oo markaa aad loo badiyaa. Marka goob kasta waxaa yaalla ugu yaraan ilaa 10 sanduuq iyo wax ka badan baa yaalla. Markaa arki maysid wax ka badan ama 50 qof haddii u bataan ama oo saf ku jira. Marka qofku markuu yimaado uu gelaya goobtii codbixinta, wuu codeynaya, wuu iska noqonaya, waqti badan kagama lumayo inuu saf u galo. Taas meel way ka baran kartaa. Waxa weeyaan waa in hanaanka ma taqaannaa goobaha codbixinta iyo sanaaduuqdaba aad loo badiyo oo ma taqaannaa si dadku ay markaana waqti yar ay fursad ugu helaan inay codeeyaan, oo si looga baxo safafkan dhaadheer ee dadku gelayaan ee inta salaada subax soo galaan ilaa ma taqaannaa 6da subax 6da maqribnimo kale ay ku jirayaan, oo ma taqaannaa taasina waqti dee ay badan ka luminayso dadku. Dad badan maalinta doorashooyinka la dhacayo ay ma taqaannaa wax dee fursado badan ka lumayaan qofkii codeynayay. Hase yeeshee si qofku u helo intuu soo codeeyo haddana hawliis ka qabsado oo ma taqaannaa aan kuyuu gelin, waa in systemka wax laga bedelo oo dee ma taqaannaa goobaha codbixinta iyo sanaaduuqda aad loo badiyo. Taas Soomaaliya way ka baran kartaa. Waxaa kaloo Somaliland ka baran kartaa hanaanka ma taqaannaa mabaadi'da. Inkastoo dee Somaliland ay tahay dal islaama, isku dhaqana, isku afa, oo mabda ahaan dee xisbiyadu aan wax badan ku kala taganayn, waana sababta ma taqaannaa xisbiyada aan loo kala garanin oo dee ma taqaannaa aan mabaadii iyo aragtiyo ku kala codinin.
Way.
Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in dadku ay helaan aragtiyo iyo mabaadii ay kala doortaan, oo ma taqaannaa hanaankan imika inagu dadkeena waxay ku codeeyaan ama xisbiyan ku salaysan hanaan qabaliya oo ma taqaannaa qaab reerad baa loo codeeyaa, dee mabaadii iyo waxqabad iyo waxaa laguma ma taqaannaa. Hase yeeshee Turkiga dee dadku waxay ku codeynayeen in xisbiyaha waxay u soo bandhigeen xisbiyadu waxqabad iyo ballanqaadyo iyo horumar la sameeyaa lagu kala codeynayay.
Way.
Marka taana waan ka baran karnaa. Waxaa kaloo aan ka baran karnaa in doorashooyinku noqdaan joogto. Imika laga soo bilaabo 2014-kii doorashaa la qabtay madaxtooyo, Erdogan baa ku guuleystay. Haddana wuxuu qabtay 2018-kii doorasho madaxtooyo, haddana 5 sano gudaheed wuxuu ku qabtay oo maanta oo 2023-kii doorasho qabtay. Marka doorashada Turkigu waxay ku dhacdaa iyo gaar ahaanba caalamka oo dhan dee waxay ku dhacaan waqtigooga.
Waqtigeeda
Innagana waxaynu ognahay doorashooyinkeenu aad bay u yartay, ma jirtaba hal doorasho oo laga soo bilaabo 2002-dii markii aynu hanaanka xisbiyada badan ee doorashooyinka bilownay doorasho waqtigeeda ku dhacday. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, Shaaficiyow, doorashadii ugu horreeyay madaxtooyada ee ku timaada hanaan ma taqaannaa dee xisbiyo badan ee dadku ay codayaan waxay dhacday 2013-kii, Daahir Riyaale ku guuleystay. Doorashadaa waxaa la qabtay waxaa la qabtay labada kun waxaa la qabtay 14-kii Abril 2003-dii.
2003.
5 sano ayuu dastuurku dhigayaa in madaxweynaha la doortaa uu xilka haynayo. Waxay ahayd in la qabto 14-kii Abril 2008-dii oo mataqan doorasho madaxtooye la qabto, oo marka ay ahayd markaa dee ama Rayaale la doorto ama mataqan cid kale la doorto. Hase yeeshee doorashadii ku xigtay taa waxaa la qabtay 26-kii Juun 2010-kii. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan Daahir Rayaale markaa wuxuu haystay muddo dhaaf ama muddo kordhin 2 sano iyo 3 bilooda ayuu kursiga ku fadhiyey oo ma taqaannaa doorashadu dib u dhacday. Doorashadii ku xigtay waxaa la qabtay 2010-kii, 26-kii Juun baa la qabtay, Siilaanyo la doortay oo madaxweyne noqday. Waxay ahayd tii ku xigtay in la qabto 26-kii Juun 2015-kii oo 5 sano madaxweyne xilka hayo oo markaa hadda madaxweyne kala doorto, iyadoo may dhicin.
15. Iyaduna may dhicin.
Oo doorashadii taa ku xigtay waxaa la qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii, halka ka ahayd in laga qabto 26-kii Juun 2015-kii. Markaa waxaan ognahay Siilaanyo ayuu xukuumaddiisii waxay haysteen muddo kordhin 2 sano iyo 4 bilooda ayay kursiga ku sii fadhiyeen oo ma taqaannaa doorasho la'aan la qabtay. Madaxweynaha maanta talada haya Muuse Biixi waxaa la doortay 13-kii Noofembar 2017-kii. Waxay ahayd doorashada madaxtooyadu inay qabsoonto 13-kii Noofembar 2022-kii. Taasina may qabsoomin oo ma taqaannaa ilaa maanta dee Muuse Biixi xukuumaddiisu waxay ku fadhiyaan muddo kordhin. Marka waxaan ognahay sidoo kale golayaasha deegaanka ma jiro golo deegaan oo waqtigiisii ma taqaannaa lagu doortay laga soo bilaabo 2002-dii ilaa maanta. Waxaa la qabtay saddex golo deegaan oo doorasho golo deegaan baa la qabtay. Marka iyaguna farqi badan baa udhexeeya oo ma taqaannaa muddo kordhin baa loo sameeyaa. Golaheena wakiilada tusaale ahaan waxaa la doortay 2005-tii golihii wakiilada ugu horreeyey, waxaa la bedelay 2021-kii.
21.
15 sano xilka hayeen, ugu yaraan 10 sano ayay ku fadhiyeen muddo kordhin oo mataqaana laba doorasho wakiilo la qaban lahaa. Marka doorashooyinkeena waxaa aada u ragaadiya waxa loo yaqaano muddo kordhinta oo runtii dee Somalilandna ku ah mataqaana dhibaato ku ah, oo mar kasta oo muddo kordhin la sameeyo ama waqtigii doorasho soo dhawaado dalku wuxuu galaa qalaanqal siyaasadeed iyo deganaansho siyaasadeed iyo ma taqaannaa dhibaatooyin baa ka dhaca, mudaharada ka dhaca. Marka Somaliland waxay ka baran kartaa in doorashooyinkooda ay noqdaan qaar ku salaysan waqti go'an iyo xilli go'an oo ma taqaannaa golaha cidda la doorto ama madaxweyne la doorto, golaha wakiilada la doorto, golaha deegaanka la doorto, 5 sano markay xilka hayaan kadibna doorasho la qabto, cid doorasho ku timaada mataqaana lagu bedelo. Taana waxyaabaha inta badan dee dadka xilka haya ay u fuday waxaa ka mid ah tusaale dastuurka qodobka 42aad ee ka hadlaya doorashooyinka golaha wakiilada oo kale muddo kordhin buu sheegaya haddii ma taqaannaa doorasho dhici weydo in golaha wakiilada jooga loo kordhiyo. Qodobka 83aad ee dastuurka isna haddii madaxweynaha xilka hayaa waqtigiisa doorasho lagu qaban waayo wuxuu sheegay muddo kordhin loo sameyn karo. Marka waa in shuruucdan la bedelo oo dastuurka inta wax laga bedel lagu sameeyo ama xeerarkan kale doorashooyinka wax ka bedel lagu sameeyo loo dhigo hanaan ah in haddii cidda xilka haysaa 5 sano gudahood doorasho ku qaban weydo markaa la sameeyo cid kale oo kumeel gaadho 6 bilood gudahood doorasho ku qaban karto qofkaasi uu meesha baneeyo.
Way.
Marka waxaynu ka baran karnaa in doorashooyinka la joogteeyo oo ma taqaannaa si casri loo qabto oo mid kasta waqtiga lagu qabto, meeshaan laga saaro muddo kordhinta Somaliland ma taqaannaa dhibaatada ku ah.
Maxamed, aad baad mahadsantahay. Waxaad soo sharaxday doorashooyinkii Somaliland ka dhacay iyo dibudhacyadii kala duwanaa ee ku imanayay laga soo bilaabo 2008 oo ay dhici lahayd doorashadii madaxtooyadu ilaa iyo maanta 13-kii Noofembar oo iyaduna dibudhac ku yimi. Ma jiraa doorashada dalka Turkiga dibudhac iyada ku yimi muddadii dalkaasi uu nidaamka isbeddelka doorashooyinka waday?
May, waxaa la filayey imika doorashadan la qabtay 2023-ka ee 14-ka bishii May 2023-ka ee qabsoontay in dib loo dhigo. Sabab badan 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 oo dib u dhac ku keeni waxa way jireen oo tusaale dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga oo 50,000 oo qof ku dhinteen, in ka badan malaayiin qof ku barakaceen. Waana waxyaabaha ma taqaannaa dabiiciga aheed ee doorashooyinka adduunka dib u dhiga. Iyadoo taasi dhacdo dhulgariirkaasi dhacay oo 50,000 oo qof dhinteen ayuu haddana madaxweynaha Turkigu ku dhiiraday in doorashadii waqtigeeda lagu qabto oo haba yaratee aan dib u dhac loo sameynin. Dadkii gobolladii dhulgariirku ka dhacayna ay codeeyeen oo weliba ay u codeeyeen madaxweynaha talada haya ee Turkiga ay u codeeyeen. Marka iyada oo ay jiraan duruufo keeni karayay in doorashada Turkiga dib loo dhigo oo dhulgariirka iyo dhibaatooyinkii uu geystay oo mataqan adduunka oo dhan dee ogaayo 50,000 oo qof ku dhinteen, dad badan ku barakaceen, guryo badan ku baaba, khasaare dhaqaale burbur badan mataqan Turkiga ku keenay. Haddana iyadoo taas jirto ayuu Turkiga qabtay doorashadii xilligiis ku qabtay. Marka ma dhacdo in doorashooyinka Turkiga inta badan ama kuwa adduunka casriga ahee ma taqaannaa dee shuruucda ku dhaqmay ee nidaamka ilaaliya in ma taqaannaa doorashooyinka dib loo dhigo. Innaga sasha waxaa dhacda iyada oo aan iman duruufaha dastuurku sheegay ee ama masiibooyin dabiiciya, abaaro, dhulgariiro, daado, duufaano, iyadoon jirinba oo waxba aan dhicinba ayaa doorashooyinka dib loo dhigaa. Sidoo kale iyadana taa waxaa ka daran marka laga yimaado xukuumadaha ama cidda la doortay, xisbiyadeena. Xisbiyada waxaa lagu maamulaa xeerka loo yaqaan xeer 14.
Waxay sheegayaan in xisbi walba uu 5 sano shirweyne qabsado, in xisbi kastaaba sanadkiiba hal mar qabsado golo dhexe, shirka golo dhexe. Xisbiyada jooga, xisbiyadii hore ee Udub iyo Kulmiye iyo UCID, muddadii ay jireen ma jiro hal xisbi oo shantii sane ee lagu talagalay shirweyne ku qabsada. Ma jiro xisbi sanad walba shirweyne shirkii golaha dhexe qabsada. Xisbiyadeenii xitaa waxaad arkaysaa in xeer fuulin aanu ku dhaqmin oo ay ma taqaannaa mar walba shirarkooga dibdhac ku yimaado. Saddex xisbiye maanta jira ee UCID iyo Kulmiye iyo Wadani, iyaguna intay jireen weli may dhicin xisbi quraatoo xilligu lagu talagalay ku qabsada shirweyne, isla markaana sanadkiiba hal mar qabsada shirkiisa golaha dhexe sida waafaqsan xeer foodhin. Marka macaa xisbiyadeenii iyo hanaankeenii dimuqraadiga oo dhan baad moodaysaa in ay ku salaysan tahay wax loo yaqaano muddo kordhin iyo dibdhac doorashooyin. Marka haddii ay xisbiyadu ay iyagu inta sharciga ilaaliyaan shirweynayaashooda sidii lagu talagalay ku qabsan lahaayeen, shirarka golaha dhexe xilliga ku qabsan lahaayeen, taasi waxay dhali lahayd in doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada, golayaasha deegaanka iyagana sidoodii ma taqaannaa la qabsado.
Way.
Marka macal xisbiyadii, macal golihii wakiilada, golayaasha deegaanka, madaxtooyadii, wixiina waa wada dibdhac.
Way, aad baad mahadsan tahay Maxamed, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan ku jirnaa wada muddo kordhin ku jirnaa dhammaanteen.
Waxaad sheegtay in dhinacyo badan ay naga fiican yihiin marka doorashooyinka laga hadlayo dalka Turkiga. Laga soo bilaabo 2002 iyo 2023, Madaxweyne Erdogan ayaa marna ra'iisul wasaare ka ahaa dalka Turkiga, marna madaxweyne ka ahaa. Muddadaas innaga saddex madaxweyne ayaa isbedelay. Taasoo kale miyaan la odhan karin waabaynu kaga fiicanna?
Somaliland laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta waxa la qabtay saddex doorasho madaxtooye la qabtay, waxaa la qabtay laba doorasho golo wakiilo, waxaa la qabtay saddex doorasho golo deegaan. Marka innaga doorashooyinkeenu marka loo eego muddada way fiican yihiin, hase yeeshee waxaa ka fiicnaan lahaa in doorasho walba xilliga lagu qabto oo doorashooyinku intaa way ka badnaan lahaayeen. Dadkuna waxay heli lahaayeen ma taqaannaa xuquuqdoodii ma taqaannaa codaynta ee inay shantii sano mar wax doortaan ama dee iyaga la doorto, chancekaas uu lumay. Iyaga sharcigay bedeleen oo laga soo bilaabo 2014kii ayuu noqday, wixii 2003dii ayaa Erdogan noqday ra'iisul wasaare, ilaa 2004tii buu ahaa ra'iisul wasaare. Markii ra'iisul wasaare nimadiisii mataqaana uu ku soo shaqeeyeyna dastuurkuu bedelay. Marka hanaankii Turkiga ee ku salaysnaa nidaamka ra'iisul wasaaraha ayuu bedelay, wuxuu ka dhigay nidaam madaxtooyo oo sida Somaliland oo kale iyo Maraykanka dalalkan ku dhaqmo ku dhigo. Marka wuxuu ka saaray ra'iisul wasaarihii, dastuurka sharcigan waafajiyey. Marka 2014kii doorasho madaxtooyaha lagu doortay, madaxweyne noqday. 2018kii waa la doortay, madaxweyne noqday. 2023 maantana madaxweyne noqday oo wuxuu sii maamuli doonaa muddo 5 sano kale ilaa 2018ka. Markaa doorashooyinkoogu sharcigu yiri nidaamka hala bedelo, laakiin waa doorasho joogto oo mid walba xilligeeda ay ku qabsoonto, ku dhacdo.
Waqtigeeda ku dhacday. Waata
Marka taas ayaan ka baran karaa inagu. Waxa kaloo muhiim oo iyaduna Somaliland waxaad moodaa in labadii sano mar doorasho la qabto. Waxaa la qabtaa tii madaxtooyada, tii golaha wakiilada, tii deegaamada, iminkana waxaa soo biirta tii mataqaana ururada iyo xisbiyada. Marka iyaduna waxaa muhiima inta shuruuc la bedelo in doorashooyinka la saraaciyo oo ma taqaannaa doorashooyin mataqaana hal mar, sida Kenya oo kale tusaale ahaan, waxaa la qabtaa ilaa toddoba doorasho mar la qabtaa, 5 sano mar la qabtaa. Marka in doorashooyinkeena lasku ururiyo oo la saraaciyo. Sidoo kale innaga waxaad moodaa marka doorasho sharcigu wuxuu dhigayaa doorasho kastoo la qabanayo in la sameeyo diiwaangelin codbixinood ka horeysa. Marka taana waa in la bedelo oo diiwaangelinta codbixista adduunka, imika Turkiga oo kale dee qofku mar kasta uu qaan gaadho waa la diiwaangeliyaa, kaarkii codbixinta uu qaataa oo ma sugo dee xilliga doorasho. Marka innagana waa in shuruuc inta la bedelo mataqaan laga dhigo system uu qofku mar kasta uu qaan gaadho. Tusaale ahaan marka imika waxaa la qaataa oo Somaliland aad looga qaataa kaarka dhalashada ee muwaadinka.
Xilliga uu doonay isdiiwaan gelin karo.
Marka waa la isku lamaanaan lahaa, qofku markuu kaarka dhalashada qaato unbuu kii kale codbixinta qaadan lahaa. Marka lama sugeynba in shantii sano mar la qabto diiwaangelin ama doorasho kasta loo qabto diiwaangelin. Waxay noqon lahayd diiwaangelin iska furan oo ma taqaannaa qof kastoo muwaadinima markuu qaan gaadho uu qaadan kaarkiisa codbixinta, markuu helana chance ku codeynayo. Marka taana waa in Somaliland ka barato oo ma taqaannaa hanaankan ma taqaannaa mar walba dhaqa imika diiwaangelintan imika kaadhaka loo qaybinayo bishan dhamaadkeeda waxa ku baxday lacag ilaa $7 milyan ku dhow. Diiwaangelinta lacag baa naga baxda, waa lacag lagu qaban lahaa doorasho. Marka haddii diiwaangelinta codbixintu ay noqoto mid iska furan oo ma taqaannaa maalin walba qofka qaan gaadha oo kaarka qaadanayo, dhaqaalahan faraha badanna meesha uu ka bixi lahaa, doorashada way noo fududeyn lahayd. Marka taana Somaliland waa inay ka barato oo ma taqaannaa kaadhakan ma taqaannaa codbixinta la furo in qof kastaaba markuu qaan gaadho uu qaato.
Waata Maxamed, oo dhanka mabaadi'da, tusaale ahaan doorashadii ka dhacaysa dalka Turkiga, madaxweynaha iyo ninkii kale la tartamayay labaduba afkaaro kala duwan bay xambaarsanaayeen iyo mabaadi' kala duwan. Waxaad sheegtay dhinaca Somaliland in marka laga hadlay mabaadi'da aanay jirin mabaadi' kala duwan oo madaxda ama lagu kala xulan karo ama lagu kala dooran karo. Arrintaasi miyaanay saameyn ku lahayn in arrintan loo sameeyo doorashadan haldheerida ah?
Runtii dhinac saameyn bay kaga yeelanaysaa, hase yeeshee dee inagu wayn kala duwanaanayo. Imika labadan musharax ee tartamayey, imika Erdogan iyo hogaamiyaha mucaaradku, dee laba fikradood oo aad mataqaanaa u kala duwan bay wateen, oo runtii dadka Turkina ay ku kala codeeyeen. Erdogan isagu wuxuu watay siyaasadahan mataqaanaa furfuran ee maxaan ku dhahay ah ee mataqaanaa xagga diinta u janjeera, oo runtii ah dee in xorriyado badan oo mataqaanaa diintu aanay ogoleyn in aan la fasixin, halka hogaamiyihii mucaaradkuna uu doonayay inuu noqdo more liberal, ama dadku ay noqdaan xorriyad mucallaq ahoo mataqaanaa iska furan, oo mataqaanaa dadka Turkiga loo ogolaado wax kastoo ay samayn karaan, ama shareecadaha ogolaado ama kasoo horjeedo. Marka mabaadi'da inagu dee maadaama dalkeenu yahay dal 100% islaam ahoo mataqaanaa dastuurkuna uu ogol yahay dee in aan wax dastuur kasoo horjeeda ama lagu ololeyn karin ama dee lasoo bandhigi karin, xagga xisbiyaduna dee ma samayn karaan, oo dhaqankiina isku mid bay nahay, diinta isku mid bay nahay, afka isku mid bay nahay. Marka xisbiyadii mucaarad iyo muxaafid waa xisbiya isku wada mid ah, oo dee isku aragti, islaamkii aragti bay ka aaminsan yihiin, soomaalinimada aragti bay ka aaminsan yihiin, dimuqraadiyada isku aragti. Hase yeeshee waxaa muhiima in xisbiyadu hanaankan qabyaaladda laga baxo mataqaana ku salaysan. Waxaad moodaa inuu ku kala duwan yahay qabyaaladda, oo xisbi walba dee deegaan baa laga taageeraa, oo mataqaanaa qaab reereed baa loo doortaa. Marka waxa fiican intaa laga baxo oo xisbiyada ay soo bandhigaan aragtiyo waxqabad. Tusaale ahaan xisbi baa ku ololeyn kara anu hadday talada dalka qabto intaas oo guri ayaan shaqaalaha iyo ciidamada u dhisi doonaa. Mid baa ku ololeyn doonaa waxbarashada bilaash baan ka dhigi karaa. Mid baa ku ololeyn karaa mataqaanaa anugu wax dugsiyada waxbarashadoo kale, dee jaamacadoo kale dowladda gacanta ku haynaysa. Mid baa ku ololeyn karaa haddii aan talada dalka qabto adeegyada caafimaadka oo dhan baan gacanta kusoo celin karaa oo aan dowlad ka dhigi karaa. Imika halka dee caafimaadku uu free yaho, dadka dee dad reer gacanta ugu jiraan waxbarashadu. Marka waxyaabahaas dadku xisbiyadan ku kala ololeyn karaan. Hase yeeshee taasi imika kuma muuqato, oo waxa aad intaa ay laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta xisbiyadan waxaa dee qaab mataqaana qabyaaladeed iyagu way soo bandhigaan waxqabad oo barnaamijyo soo bandhigaan dadka ay mataqan ku kala jeedaan. Hase yeeshee inta badan inta barnaamijka lagu codeyn waxaa ka badan inta qabyaalad lagu codeynayo. Taasina waa waxyaabaha caqabada inagu hadhow qofkii markuu xilka la doorto ama golihii wakiilada ama madaxweynihii ama golihii deegaanka la doorto aan lagu xisaabtami karin, waayo reer baa loo doortay ama reer baa doortay. Qofkii reernimada lagu doortay dee hadhow dee waxqabad laguma xisaabtami karo. Waxa la odhan karaa dee reer baa ku codeysa maaha, reerkii maad ka baxday.
Laakiin waa aragti hadda bilaabmayso. Maxamed Moogo, Axmed Cabdikariin Axmed Moogo kale iyo rag badanoo saa loo doortay baa hadda jirta.
Aad baa loo doortay, oo tusaale ahaan Barkhad Batuuna golaha wakiilada oo 26,000 oo cod codeeyeen, 21,000 oo cod golaha wakiilada oo xildhibaanka ugu codka badan golaha wakiilada, iyo Cabdikariin Axmed Mooge maayarka maanta magaalada oo isna dee dadka ugu hab aan qabiiladan ugu codeeyeen. Waxaad moodaa imika maayarka Hargeysa oo kale tusaale ahaan taa inuu ka faa'iido dee waxqabadkii caasimadda uu ka dhex muuqdo. Marka haddii qaabkaasi la hirgeliyo waa qaab fiican, oo waana qaabka la doonayo Soomaaliya inuu gudubto, oo mataqaanaa dadka loogu codeeyo aragti iyo mataqaanaa waxqabad iyo barnaamij ee aan hab mataqaanaa qabyaalad lagu codeynin. Waana tahin doonay xisbiyadeenu ay ka baxaan oo mataqaanaa ay dadka kusoo jiitaan halka ay qabyaalad ka ololeynayaan, inay dadka waxqabad iyo mataqaanaa barnaamij kusoo bandhigaan oo mataqaanaa ay dadka wax ka iibiyaan waxqabad. Dadka codeynayaana iyagana looga baahan yahay in iyaguna dadka ku kala doortaan barnaamijyada ay akhriyaan xisbiyada, xisbiga dantooda ku jirta ee mataqaanaa adeeg bulsho u qabanaya ay codka siiyaan, oo mataqaanaa ama reerku ka ahaado ama kasoo horjeedo. Marka taasaa muhiim ah in Somaliland ay u gudubto oo hanaanka mantaaganta u gudubto.
Falanqayntii gaarka ahayd ee ku saabsaneyd doorashadii ka dhacday dalka Turkiga iyo weliba waxyaabaha ay ka baran karto Somaliland intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa igala qeyb qaadanayey Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah fatirayaasha telefishinka Saab TV. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay Shaafici.